Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta hortegay guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankani oo qaatay muddo saacada ah islamarkaasina ay warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Maanta waxaan u yeedhnay wasiirka wasaaradda beeraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mudane Axmed Muumin Seed howlaha aan ugu yeedhnay iyo sida faahfaahsan ee uu noogaga jawaabay. Guud ahaan dalkeennu waxa uu ku jiraa xilligan xilli roobaad, iyadoo ay weliba tahay wakti xilligan oo kale ku beegnaan jirtay jiilaal. Ugu horreyn waxay markaa daaranayd hawsha iyadu, maadaama waddankeenu u baahan yahay wax soo saar ku maxay ahayd toy ku salaysan xilli roobaadka, bal waxaa wasaaradda beeraha uga qorshaysan xilli roobaadkan sidii aynu waxu beeran lahayn, maadaama aynu cuntada inta badan la soo degno. Waxaa kaloo aanu ka wareysanay sidaa warbaahinahaba ku arkayseen, Madiina dhaweed cunto la lahaa way suraysan tahay. Wasiirku nooga jawaabay in waxyeelaheen inoo soo baxa ay suraysan tahay, oo wasiirku sheegay in arrintaas inaga laab la geeyey oo aanay arrintaasi wax ka jiraa jirin oo aynaan ilaa iyo hadda arag. Waxaa kaloo aanu ka wareysanay wasiirka mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda ee ku saabsanaa meelihii ay dowladdu maalgelinaysa ee la beeray, sida Tog Wajaale, gobolka Daad Madheere, Xaaxi iyo beero ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaa kaloo aanu ka wareysanaynay seedska dibadda inooga yimaada.
Iyo runtii arrintaa uu ini caddeeyey oo ah arrintii muxuu ahay had iniguba hore saxaafadda ay u maqashay, qoradan la yidhaha UN Monitoring Group, Monitoring Groupka ay geeyeen iyo inta ay naga dacweynayeen ay kaga hadlayeen runtii arrinta seedka, oo runtii wasaaradda horumarinta beeruhu ay go'aanu ka qaadanay seedkii openka ee dalka iman jiray inaanu runtii yaraynay. Taasina inta badan cid badan ay ka biyo diiday, laakiin mas'uuliyaddeeda wasaaradda ayaa iskale. Waana iminkan waanu caddaynaya waddankan uma baahno seed dibadda ka yimaada. Wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo la kaashanaysa muxuu ahaay wadamada sida waddankan Etoobiya oo kale, waxaa jira muxuu ahaay hay-ad la dagaalanka ayaxa iyo hay-adda FAO-ba. Anagoo taa la kaashanayna runtii dadaal badan baanu samaynay. Waad ogtihiin oo waddankeena inta badan ma hayno inagu diyaaradihii lagu rushayn lahaa ayaxa, laakiin waxaanu iminka hadda wada xidhiir wada samaynay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, oon 4 cisho ka hor ku heshiinay inay diyaaradii hadda iminka inay bilaabaan muxuu ahaayey rushaynta ama buufinta, waxaa loo yaqaano buufinta ayaxa, oo deegaanadeena aan u ogolaanay inay xitaa isticmaali karaan madaarkeena Hargeysa. Oo aan warqad qoraala siiyey maareeyaha madaarka Somaliland, madaarada Somaliland oo dhan, oon isagana ogeysiin siinay, isaguna aan u wargelinay.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.